Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Waa la kala shaqeysanaa meesha. Man United maantadii hore dabcan soo qaatay Manuel Ugarte. Heshiiskan waa lagu kala baxay. In muddaa la sugaya ciyaaraankan Scott McTominay ku xirnaa. McTominay wuxuu leeshiiyey Napoli, dhankaas Talyaanigu ka degaa Scottishkan si uu tijaabo caafimaad u maray. Kadibna United 25 milyan oo pound ay qaadanayaan. Markay kiiskii ninkii Manuel Ugarte asigana hadda dhankaasi wuxuu usoo duulay magaalada Manchester si uu tijaabo caafimaad u maro. Ciyaaryahankan United amaaya ku qaateen, Paris Saint-Germain uu ka tirsan yahay. Waxaa lagu wareejinaya Paris Saint-Germain, 50 milyan oo euro toos loo siinayo iyo 10 gadaal laga bixin doono. Waa markii xilli ciyaareedkan uu ciyaaro, seasonka dambe, sida hadda lagu heshiiyey. Marka Ten Hag number 6 u baahnay u dhahay, ninkan u baahnay waa loo keenay. Reer United waxaan ka rab waa shaqo. Manchesterna 42 milyan oo pound ciyaaryahankan u quuran, waa almost lacag gaaraysa 50 milyan oo euro waajib ku ah xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday inay bixiyaan, iyo sidoo kale dabcan 10 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Akhyaare, ciyaaryahankan dabcan wuxuu kamid yahay xulka Uruguay, joogto ugu ciyaara, 22 kulan u saftay, waa number 6, kubadiisa raacashada aada u fiican tahay. Sidoo kale tan waa 23 jir, kaasoo kooxda Luis Enrique hogaami u ciyaaray 37 kulan xilli ciyaareedka hore oo 25 kulan French Ligue 1 ahayd. Sidoo kalena wuxuu kula guuleystay horyaal iyo Paris Saint-Germain la qaaday. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Paris xitaa waxay United kula heshiiyeen markay amaahdiisa joogto ka dhigaan, mustaqbalka haddii Man United ee Manuel Ugarte sii iibiyaan, 10% ayaa la siin doonaa kooxda Paris Saint-Germain lacag kasta oo lagu iibiyay. Marka ninkii United in muddo ay sugayeen waa imaaday. Ciyaaryahankan qad ka dhex xoojin doonaa. Xilligii Sporting Lisbon joogo horta aad loo amaanay ninkan, mashallah ah, laakiin waqtigii Paris Saint-Germain xoogaa sidii la rabo fixer muusan u ahayn. Laakiin hadda Premier League imaaday, raacashadiisii shaqadiisa laga rabaa ninkan. Marka United hala soo dhaweeyay, shaqadiisuna hore ka qabsanaa rajeynayna. Dhinaca kale, saxiixyada rasmiga dhacay waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa goolhaya Kepa Arrizabalaga. Asigana culeyska Chelsea uu ka dulqaaday kooxda, wuxuu ku biiray Bournemouth uu ku biiray, amaah uu ku aaday si ay kaga faa'iideystaan. Sidoo kale tana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan goolayahan Isbaanishka xilli ciyaareedka hore Real Madrid oo amaah kula joogay, waa 29 jir. Amaahdii dabcan markay u dhamaatay, Madrid waxay dhaheen iska laaba. London uu kusoo laabtay. Chelsea uu culeys ku hayo, qorshaha kuwaad Maresca qayb muusan ka ahayn. Hadda marka Bournemouth lagu qaarijiyay, 12 bilood amaah ku qaateen. Hadduu xagaaga dambe anfacana way iibsan karaan, laakiin waajib kuma aha inay gataan. Qandaraaska uu kula jiro garoonka Stamford Bridge wuxuu ku egyahay June 2026 ayuu ku egyahay. Saa darteed marka kooxda Chelsea ciyaaryahankan ay kasoo bixiyeen 2018 lacag gaarayso 71 milyan oo lacagta poundkan waa iska meelayeen, laakiin waxaa leeyahay weli toos loogama iibsan. Horta inuu la fasaxaa muhiim ahayd. Wuxuu qeyb ka ahaa 14 ciyaartooy oo tababarka Maresca aan qeyb ka ahna meel gooni ku alminteynayeen. Haddana marka waa la fasaxay. Xilli ciyaareedkoona kooxda Real Madrid amaah kula jooga 20 kulan uu ciyaaray, wuxuuna kula guuleystay, saan ka warqabnay, koobab kala duwan oo la qaaday. Marka Madrid Lunin iyo waxay rabteen Courtois dhaawac kasoo laabtay, Kepan waa iska soo celiyeen. Haddana asigan dhankaasi waxaa la siiyey, saaxiibayaal, ee kooxda kubadda cagta Bournemouth waa kala baxnaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaray saxiyada rasmiga markii aan firin waxyaabaha dhacay. Eddie Nketiah asigan wuxuu ku jiray dhankaasi Salzburg si uu tijaabo caafimaad ugu maro Crystal Palace, kadib markii Arsenal iyo Palace ay ku heshiiyeen 30 milyan oo pound Gunners in lagu wareejiyo, 25 toos loo siinayo iyo sidoo kale dabcan lacag kaloo 5 milyan gadaal laga bixin doono. Ciyaaryahankan Ingiriiska weerar ka ciyaaran wuxuu iska diiday Nottingham Forest, mushaaraadkii qandaraaska isku fahmi waayeen, laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, wax kasta isku fahmeen naadiga Crystal Palace. London uu sii joogaa, weerarkana boos joogta uu helaa. Marka intaasuu rabay Eddie Nketiah, boos joogta ee 5 sano in la siiyo iyo sidoo kale mushaar macquule, intaba Palace uu ka helo wax kasta u baahnay. Marka Arsenal ciyaaryahan tayo wanaagsana ka baxsaday. Xidigana 168 kulan oo kooxda Arsenal u ciyaar wuxuu shabaqa gaarsiiyey 38 gool. Arteta ninkan ku adkeeyo dha iska bax. Waa 25 jir tayo wanaagsan, kaasoo hadda xitaa French Ligue 1 uu iska diiday Marseille. Hadda marka diyaar wuxuu u yahay kooxda Crystal Palace inuu caawiyo, EPL inuu ku sugnaan doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, saxiixyada ugu waaweyn rasmiga soo qaadan karna waxaa qeybka ee Teun Koopmeiners. Isagan wuxuu noqday xidig ka tirsan Juventus. Heshiiskan waa lagu kala baxay. Ninkan wuxuu ka imaaday dhankaas iyo kooxda Bologna ka imaaday. Sidoo kale tani wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Atalanta. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qadka dhexe kuwa Yurub ugu bandhiga fiican. Juventus in muddo ay ka daba rafaadayeen, laakiin hadda wuxuu hirgalay heshiiskii tijaabada caafimaad oo mara, waa la soo bandhigaa. Kooxda Atalantana bedelkiisa Nicola Zaniolo xidigyo kale soo qaateen. Koopmeiners Juventus waxay u quureen 55 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo 5 milyan kale gadaal ka bixin doonaa, sida hadda lasoo daabacayo. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan asigana waa lagu kala baxay. Waa latest update-ka ciyaartooyda ugu dambeeyay ee la kala qaatay oo aan soo qaadan karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dani Olmo. Asigana hadda loo rasmi noqon karaa. Wuu ahaa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, laakiin in la diiwaan geliyo ayaa wax ka dhinay. Registrationka rasmiga loo sameeyey, shabakad kastaa soo qaadan karto. Hadda iyo mar labaad here we go noqona ninka, maadaama 2 toddobaad uu keed iska fadhiyay. Kulanka Barcelona caawa ciyaarayaan Rayo Vallecano Dabcan shaxda kuwaad inuu soo galo iyo inuu bedel kusoo geli doono wax ka dhexeeya male, laakiin hadda waa la diiwaan geliyey, registrationkii si rasmi u dhacay. Sidoo kale aan sii wadna wararka ugu dambeeya updatekii saxiixda rasmiga dhacay. Romelu Lukaku asagana here we go, wadaxaajoodkii Napoli iyo Lukaku waa soo idaad. Wax yaraa la isku qabtay dhinaca image raadkii lacagaha u baahan yahay gaarka ah, waxaasna waa la xaliyay. Chelsea iyo sidoo kale Napolina hore u heshiiyeen ninkan 30 milyan oo euro ayay dabcan dhaafsanayaan. Qandaraaskiisana saaxiibeel uu saxiixay wuxuu ku ekaan doonaa June 2027. Tijaabada caafimaadna wuxuu maraa 24-ka saac nagu soo foole. Romelu Lukaku marka waa lagu kala baxay, targetka weyn uu lahaa Antonio Conte ugu gaaray, gacanta kusoo dhigay. Rasmiga aan sii wadno waxaa qeybka ee Fabio Vieira, asigana kooxda FC Porto dib ugu laabtay. Nambarkaas 10aad lasii ciyaaraankan 2 sano ka hor Porto ka imaada, Arsenal kusoo biiray, labada sanaba Gunners-ka boos joogta ma uusan ka helin. Haddana FC Porto amaha ku qaateen, hadduu anfacane 30 milyan oo euro ayay ku iibsan karaan. Laakiin hadda heshiiska koowaad la wada galo waxay tahay mushaaraadka 100% inay bixiyaan, waajibna aysan ku hayn ciyaaraanka inay iibsadaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninkii goolahaya Szczesny, asigana banooni dhan waa iska dhaaf. Waxaa la isdhahaya maadaama Juventus ay fasaxeen wuxuu ku biiraa kooxda dhankaasi Al Nassr Sacuudi Pro League ka dhisan, laakiin hadda goolaayihii hore ee Roma iyo sidoo kale Juventus iyo markii la fiirsho iyo Arsenal, Szczesny wuxuu dhahay Polishkan banooni waaba iska daayay. Waa 34 jir, still sii qaraabo kar, laakiin wuxuu qaatay go'aan la yaab leh. Wuxuu dhahay dhankaasi Warsaw, caasimada dalkiisa hooye, waxaan kasoo tagay ka dhawaajay June 2006dii Arsenal imaaday. Gunners wuxuu dhahay in muddaan joogo kadib waa ka dhaqaaqsay, aad u imaada, waa ka warqabnaa. Roma waqti u ciyaaray, Juventus oo guulo dahabi la gaaray. Hadda banooni dam imadhin oo xulkayga 84 kulan u ciyaaray, wax kale aan sugay male. Marka banooniga dhanba waa iska daa, waxaa ugu filan 18 sano kubadda cagta ku jiray. Hadda wuxuu leeyahay marka familkayga iyo reerka iyo wuxuu leeyahay waqti aan la qaadana, sida uu ka dhawaajiyay Szczesny. Marka go'aan wuxuuba qaataba oo retirement rasmi ah, banooni dhanba inuu iska daayo. Ma ahan xitaa, saaxiibayaal, inuu heer naadi ka fadhiistay, qaran iyo koox uu ka fadhiistay. Serie A-da Talyaaniga wuxuu kasoo muuqday intii uu joogay 272 kulan markii laisugu daro waayihiisa Juventus iyo Roma. Marka ninkan saasuu ku fadhiistay, banooni dhan uu iska daayay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho ee arrimaha kaleeto ee rasmiga, waxyaabaha kaleeto, Juventus waxay soo bandhigeen Francisco Conceição oo dhankaas iyo Porto ka imaaday. Ciyaaraankan garbaha ka duul waxay kusoo qaateen ama wuxuu dhashay 14-kii December sanadii 2002dii. Aabihii Sergio Conceição Serie A-da Talyaaniga aada looga tixgelin jiray, kaasoo Lazio iyo Inter iyo Parma iyo kooxa kala duwan usoo ciyaaray. Hadda marka Sergio Conceição Juventus kusoo biiray. Ciyaaryahankan 18 jirkan ee kooxda kuwaad Juve caawin doonaa. Porto waxaa lagu heshiiyey xagaaga dambe in lagu wareejiyay 40 milyan oo euro. Marka star banaankiisa ku dhaco xitaa kamid ah xidigihii Bortuqiiska Yurada, goolkii mid kamid a gool dhashay ciyaar ee si dhib badan ku badiyeen, hadda Juventus gacanta kusoo dhigtay. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Roma waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kevin Danso, here we go, oo dhanka weerar ka ciyaaray, gacanta kusoo qaateen. 22 milyan oo euro ayay kusoo qaateen iyo sidoo kale 3 milyan ay gadaal ka bixin doonaan Danso. Marka Roma waxay kusoo qaateen 25 milyan oo euro. Waa difaac, daawadayaal, raalli ahaada, weerarka ma dheelo. Sidoo kaleetana Danso hadda waxaa leeyahay tijaabada caafimaad oo mari doonaa. Marka hore waxay ku qaadanayeen ama waa loan obligationka, waajibka waxay tahay inay gadaal ka bixiyaan lacagtaas gaarayso 25 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ciyaaraanka markuu tijaabada caafimaad ka gudbo, Roma way diiwaan gelin doontaa si toddobaadka dambe ugu ciyaaro ee Kevin Danso oo difaaca ka dheelo, oo difaaca dhexe ah, center back, sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sandro Tonali, asna saxiix waxba dhaama, sababtoo dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle, maadaama 10 bilood uu ciyaaraha ka ganaxnay uu soo dhamaystay ganaaxiisii. Sandro Tonali tababarkuu bilaabay, waxaa lagu wadaa inuu ciyaaro week endigan, toddobaadkan bartamihiisa ee kulamada la ciyaarayo, sida hadda shaaca laga qaaday. Weliba wuxuu ciyaari doonaa koobka Carabao Cup inuu ciyaari doono, I think jecle. 10 bilood oo ganax ku maqnaa, qamaara lagu heystay iyo betting oo ku lug yeeshay xilligii Milan iyo Talyaaniga uu joogay, dambigaas soo galay. Ingiriiska uu la imaaday, Ingiriiska xitaa markuu joogo qaladaad uu galay. Marka Eddie Howe wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaan ku faraxsannahay in Sandro Tonali uu kooxda dib ugu soo laabtay. Ciyaaryahankana 55 milyan oo pound Newcastle kasoo bixiyeen. 23 jirkan marka ganaaxiisa wuxuu ku egyahay Talaadada. Arbacadana waxay wajahayeen kooxda Nottingham Forest Carabao Cup, kulankan wuu ciyaari karaa. Eddie Howe wuxuu leeyahay marka squadka uu qayb ka noqonaa, inuu safi doono in kale lama og, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda ganaaxiis inuu soo ilaaday. Sidoo kaleetana Newcastle wuxuu u ciyaaray 12 kulan oo keliya, kadib ayaa laga ganaaxay. Arrimaha transferka haddii aan ku laabana, ninkii ahaa Joao Cancelo asigan dhankaasi gudaha wuxuu kusii jeedaa Sacuudi Carabiya si ugu biiray kooxda Al Hilaal. Garabka bidix daafac uu ka ciyaara Bortuqiiska, mustaqbalkiisa wuu xalistay. Manchester City waxaa lagu wareejiyay 25 milyan lacagta euro eh. Dhinaca kaletana asigana 5 sano contract uu qalin ku duugaa, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa.
15 milyan oo euro. Waa saxiixyada dhaceen oo aan soo qaadan karno. Kooxda Al-Hilaal intaas kaliya kuma ekay, hadda waxay soo dafayaan, saaxiibayaal, Kingsley Coman oo 28 jira, kaasoo u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankana Munich suuqa ayay soo dhigeen, sida hadda L'Equipe ee soo daawaceysay iyo shabakada caanka Kicker. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan teed wanaagsan ee kooxda Al-Hilaal doonaysa inay gacanta ku dhigaan inta suuqa Yurub uu furan yahay. Bayern waxay ku doonaysaa 50 milyan oo euro. Marka Coman meesha lisdhaha Yurub uu joogaya, hadda wuxuu ka dhici rabaa Sacuudi Carabiya, sida hadda muuqato suuqan waxyaaba la yaab lah ka socdo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa arrimaha transferka qeybka. Vinicius ayaa iska diiday inuu aado Sacuudi Pro League. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay lacag kasta oo la ii sheego Sacuudi Carabiya ma aqbali doono. 1 bilyan oo lacagta euro lagu talagalay operation ahaan in lagu keeno, 500 milyan oo kooxda Madrid lagu wareejin doono iyo lacagtaas mid lamid oo asiga mushaar ahaan loo siin doono. Laakiin hadda gebi ahaanba waxaa le ciyaaryahankan ma rabo inuu dhankaasi aado gudaha Sacuudi Carabiya. Waa 24 jir, waqtigiisa ugu fiican ku jiro. Sida hadda lasoo daabacay, kambaniga Sacuudi Public Investment oo kambaniga maalgeliyay kooxaha Sacuudi Pro League ugu awooda badan ayaa ballan qaaday inay Vinicius keeni doonaan, mid kamid a kooxaha ugu awooda badan usoo gacan gelin doona. Laakiin Braziliankan ayaaba durbo ka horta, wuxuu leeyahay aniga Madrid raba inaan sii joogo. Realna laga yaabo dhaqaalahan waalid inay aqbalaan, waa macquul, laakiin asaga ka hor dhaco, wuxuu leeyahay hadda meelaha u socda ma laha. Dhinaca kale, kooxda Barcelona, saaxiib yaal, suuqa ma aysan ka bixin. Sida hadda shabakada Foot Mercato ee daabaceysa, waxay isku dayeen qaadashada difaaca lagu magacaabo Maxamed Simakan oo 24 jir oo kooxda RB Leipzig u ciyaaro, laakiin waa ku adkaatay qaadashadii, sababta ninkan 50 milyan oo euro ayaa dul taala. Saaxiibayaal, waxay rabaan maadaama ay fasaxay Andreas Christensen inay hadda soo qaataan Maxamed Simakan, laakiin shabakadaas waxay leedahay Foot Mercato Simakan 50 milyan oo euro dul taalo, lacagtaas awgeed Barca ma qaadan karaan, qaab amaahay ku rabeen. Leipzigna ujeedkooda uu cadiyay kaliya hadduu Simakan baxayo waxay rabaan toos inay u iibiyaan. Kooxaha kale ilgaara ku hayan waxaa qayb ka ah naadiga Liverpool ayaa qayb ka ah. Marka Barca laakiin waxaa la gebi ahaanba waa isaga baxday loolanka lagu jiray ee Maxamed Simakan. Dhinaca kale, difaacii hore ee kooxda Paris Saint-Germain garabka bidix kaga ciyaar jiray Layvin Kurzawa oo 31 jir, asigana waxaa la heshiis wuxuu hadda la gaaray kooxda PSV Eindhoven inuu ku biiro. Kurzawa Paris Saint-Germain uu ka tagay, qandaraaskiisa ka dhacay, koox la'aan u ahay kadib markii 10 sano iyo ka badan uu Paris Saint-Germain ka tirsanay. Hadda kor way jirtaa maruu amaha kusoo baxo Premier League imaaday xilli ciyaareedkii 2012 13 Fulham ka tirsanay, kadib Paris ku laabtay, laakiin hadda waa free agent. Saa darteed waxaa leeyahay marka kooxda PSV Eindhoven oo qandaraas wuxuu ka helay hal sano toos ah iyo hal sano si ku meel gaar loo siin doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa warar kubadda cagta aanan transfer khuseyna. Xitaa ninka odaga CR7 maalinta Khamiistaha UEFA u wacayaan, waxayna siin doonaan bilad oo maadaama uu yahay taariikh ahaan Champions League ugu goolasha badan. Khamiista waxaa la sameynaya isku aadka Champions League, ragga meesha lagu sharfi doono CR7 qayb ka noqon doona, sababtoo 18 sano oo uu ka ciyaaraya UEFA Champions League ninkan waxaa u suura gashay 140 gool shabaq inuu gaarsiiyo 183 kulan oo Champions League ciyaaray. Wuxuu 11 gool ka badanyay kan kusoo xigay labaad Messi oo asagan Yurub isaga tagay. Wuxuu 46 gool ka badiyay Robert Lewandowski oo weli active ah. Saa darteed markaa 39 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu imaado xafladda dhankaasi Monaco ka dhaceysa oo isku aadka Champions League lagu sameynayo, bilado kala duwan lagu bixinayo, inuu biladiisa UEFA ka qaato. UEFA marka odayga waxaa lagu yaqaan meeshii bilad lagu siina lagama waayo, marka biladaas uu doonan doonaa. Sida hadda muhiimadda dan ka abaan warbixinta, CR7 iyo Khamiista ragga biladaha la siin doono qayb ka noqon doonaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Chelsea hadda update kasoo baxo ku aadan Ivan Toney doonanayaan. Toney waxaa le Sacuudi Pro League inuu aado hadda hakada ku imaado kooxda Al Ahli, wuxuu sugaa dalabka Chelsea kaga imaanaya. Marka Osimhen iyo Ivan Toney midkooda Chelsea dafeysaa, sida wararka ugu dambeeya lasoo daabacayo. Shabakada Express iyo The Mirror waxay leeyihiin Blues hadda wadaxaajood waxay la bilaabanayaan kooxda Brentford qaabkii Toney kaga iibsan lahayn. Toneyna qandaraaskiisa wuxuu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay. Kolley marka Toney Osimhen mid ee Chelsea keeni doontaa kii u fududaada, maadaama waqti uu hayo, Jimcadana suuqa uu ku egyahay. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.